Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iska warrama dhammaantiin. Waxaan arki jiray uun inta badan dee dahadabadiisaan kusoo duubaa, markaasaan xoog iyo tamar leh, laakiin sida shiikha iyo ustaadka iyo dadka hortooda uma badni. Marka 100,000 baa ku daawaday dhimigu maaha, laakiin markay hor fadhiyaan gargariir bay leedahay. Aad baan runtii idin salaamayaa. Farxad gaara bay ii samaynaysaa inaan caawa waxaa soo dado dhalinyaro u badan runtii weliba aan arko oo dee mawduuc uu dheganaa markii hore wuxuu ku saabsanaa sida Ramadaanta looga faa'iidaysto spiritually, oo waxa weeyaan maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo cibaade ahaanba in loo diyaar garoobo. Marka ummadda intaa leeg inay waxa weeyaan u diyaar tahay runtii waa wax muujinaya heerka horumarineed ee bulshadeennu ay marayso. Marka horaan ka gelayaa, marka aynu ka hadlayno bisha Ramadaan iyo caafimaadka, waxaad moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha mucjisaadka ah ee mar walba aad arkayso inay ka mid tahay Ramadaanku. Waxay tahay Ramadaanku meel marka qofku 11 bilood siduu rabo soo yeelo, wuxuu rabo cuno, wuxuu rabo cabo, meeshuu doono maro, meel lagu sameeyo waxa weeyaan baaritaan iyo gaariga marka muddo la wado waa la jeegareeya, geerashkaa la geeya. Innaga inta badan checking-keenna guudna ma badna, laakiin waa meel rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay inaynu baaritaan jidhkeenna uu inoogu sameeyo, mindhiciradeenna, maskaxdeenna, waxa weeyaan lafaheenna, dhammaan qaybaha jidhkeenna mid walba saameyn gaar ah ku dhacda Ramadaan, Ramadaanka saxdaa marka uu qofku soomayo weeyaan. Saddex qodob baan u kala qaybin doonaa. Mid waxa weeyaan in qaabkii aynu, maadaama aynu soomayno maalintii aan cunto la cunayn, qaabka aynu u ilaalin karno tamarteenna si aanay isu dhimin, shaqooyinkeenna maalinlahaana aynu u wadan karno. Midda labaad waxay noqon doontaa qaabka aynu waxa weeyaan quudasho caafimaad qabta u samaynayno oo waxa weeyaan waafaqsan qaabka Ramadaanta ee saxda, gaar ahaan suxuurta iyo afurka. Ta ugu dambaysana waxaan ka dhigi doonaa guud ahaan sidaynu caafimaadkeenna u ilaalin karno, uga faa'iidaysan karnana bisha tan Ramadaan. Marka koowaad, marka aynu leenahay waxaynu ilaalinaynaa enerjigeenna iyo tamarteenna bisha Ramadaan ee maalintii, maadaama dee qofka hadduu yara liico koob shaah ku dhuftaa, amba snack yar buu cunaa, amba dee waaba qadaa kusoo dhowo uu cunaa. Taasi haddaanay jirin, waxa koobaad ee ay tahay inaad waxa weeyaan ka fikirto waxa weeyaan suxuurtaada. Dad fara badanoo waxaa jira suxuurta ka boodsiiya. Markaynu leenahay caafimaadkaaga sidaynu u ilaalinaynaa bisha Ramadaan, waxay ka mid tahay qodobka koowaad ee ah inaanad marnaba ku fekerin in aad suxuurta ka boodsiiso oo aad ka seexato. Halis caafimaadoo fara badan bay leedahay. Waxa kaloo ay leedahay in maalinta ka dambaysa naftaadu keliya caafimaadkeedu hoos u sii socon doono halkii aad ka rabtay inaad wax badan ka faa'iido. Marka suxuurta aad cunayso waa inay isu dheeli tirnaato, waana inaad cunto mar walba waqtiga ugu dhow subaxnimada ee waqtiga waxa weeyaan salaadii in yar ka hadhay. Dadka qaar waxaa jira 12-ka amba 1-da intay sii suxurtaan seexda, taasna looma baahna. Marka mar kastoo aad sii dhadhaweyso waa marka ay ugu fiican tahay caafimaad ahaan. Diiniyanna dee waxa weeyaan waa ognahay inay taasi tahay ta saxda ee layna amray. Runtiina waxaad moodaa ama waxay tahayba diinteenna suuban marka aad sideeda u raacdo. Kama hadlayno marka aad dee badhna qaadato badhna aad filter garayso, kama hadlayno. Laakiin marka aad sideeda u dhammaystirato biakmaliha, caafimaadkaaga iyadaa ilaalinaysa, caafimaadkaaga iyadaa damaanad qaadaysa oo ka mas'uula. Waayo wax walba niman baa waxay baadhayeen oo saynisyahanaa salaada, waxay qaababkan rukuucda iyo sujuudda iyo stretchka intaas YouTube-ka waxaad ku aragtaan iyadoo la leeyahay iskala bixiyo jirka xubin walba inay dhaqaaqaysay soo saareen marka uu qofku raacayo habka salaada ee saxda. Suxuur dheelitiran waa inay ka kooban tahay carbohydrateska isku dhafan. Carbohydrateska waxaa jira qaar fudud Nacnaca iyo waxa weeye waxyaabaha macmacaan iyo waxaa sonkortoodu hal mar bay jirka sugar levelka kor u dallacdaa, markiibana way soo dhacdaa, aad bay u xun tahay. Laakiin carbohydrateska isku dhafan ayaa ugu wanaagsan qofku inuu ku suxuurto, hadday tahay waxyaabaha ka mid yihiin boorashka, beanska, qamadigoo kale, ama waxyaabaha qamadiga laga sameeyey, laxooxda hadday noqoto, roodhida qamadiga laga sameeyey. Qofku waa inuu fiber, wax bal lehna isticmaalo si mindhiciradiisu ay waqtigan uga faa'iidaan. Waxyaabaha bal kale, khudradii baa dee ka mid ah, khudraddii cagaarnayd, fruitiska iyo vegetablekiiba leh. Waxyaabaha iminka aadka u fiican ee waddankeena la keeno, flax seedka, chia seedka, beanska, mar labaad cunta wadaniga. Cunta wadaniga iyaduna aad bay oo ay ugu wanaagsan tahay oo ay bal fiicanna u leedahay. Balkuna waxa uu ka qayb qaadanaya berritoole inuu ka shaqeeyo mindhiciradaada. Markay noqoto dufanka, waa in dufan caafimaad qabo qofku cuno, hadday noqoto kalluun ama digaag amba avocado amba hilibka oo jiidhka ah, marka laga yimaado hilibkan kale lexda ee baruurta fara badan leh. Brotiin buu haddana qofku u baahan yahay. Proteinkaana waxa uu ka qaadanayaa waxyaabaha dabiiciga, hadday noqoto beedkii, yogurtkii, hadday noqoto cheeseka. Waa inay qaabka carbohydrate-ka isku dhafan, balka, brotiinka iyo dufan caafimaad qaba, afartaa lakab waa inay isaga dheeli tiran tahay cuntadu. Habeenkii markaad suxuuranayso inaad bun cabto kuma fiicna. Sabab, bunku waxa uu samaynayaa in uu jirkaaga biyaha ka saaro, berri toolana aad si degdega aad waxa weeyaan u fuuq baxdo oo aad markiiba u harraato. Cuntooyin sonkortu ku badan tahay amba cuntooyin ay ku badan tahay milixdu, processed foodska aad bay runtii u soo badanayaan iminka. Cuntooyinkan la yidhaahdo fast foodska imika waxaan arkaaba waxaabay noqotay reer magaalnimo oo queue iyagoo loogu jeedaad arkaysaa, laakiin waa caafimaad darro. Ma wanaagsan inaad habeenkii markaad sii suxuranayso ku afurto caagad waxa weeye Fanta iyo chips iyo burger. Waa waxa ugu xun ee aad ku suxuuran karto, waayo sonkorta ku jirtaa waa sonkor degdeg kaaga baxaysa, saamaynta ay kugu yeelanaysaana waa saamayn negative berri toole marka aad shaqo tagto amba aad waxbarashadaadii aado. Midda labaad waxa weeyaan inaad jirkaaga furfurto, jimicsi samayso. Bisha Ramadaan waxa fiican inaanad jimicsi badaan samaynin, jimicsi la'aanna aanad noqonin. Halkaa markiiba waa inay kaaga soo baxdo inaad cibaadada dhammaystirto siday tahay, inay tahay qodobka ugu wacan. Haddaad shanta salaadood masaajidka ku tukato, taraawiixdana tukato, tahajudkana tukato, waxay kuu noqonaysaa ama kuu qabanaysaa booskaasay kuu gelaysaa. Galabtii oo kale inaad yaro yaro lugayso, ood soo lugayso, iyadana way fiican tahay. Qur-aankiina marka aad lugaynaysa aad ku dhegaysan kartaa, soo ma? Oo aad raacin kartaa adigoo lugtaadiina wato, oo waxa weeyaan xaj macal camal weeye. Xagga kale, hurdada waxaad u baahan tahay si aad berri toola tamar fiican u hesho inaad maanta si fiican, caawa si fiican u seexato. Waad dareenteenoo Ramadaanka habeenkiibaa magaaladu istaarantaa. Marka qofku waxa laga yaabaa markuu soo afuro ee uu soo tukado inuu magaalada soo galo, 10kiiba uu yimaado, xoogaa la jiidato, dabeedna saacadihii hurdadu ay khalkhal galaan. Waa inaad ogaato mar walba oo aanad hurdo kugu filan helin waa mar walbo berri toole aad waxa weeyaan eedi doonto. Sidaa doonto u suxuuro, sidaa doonto waxa weeyaan ugu dadaal xaaladahaaga kale, laakiin haddii aanay hurdadaadu ahayn midii aad doonaysay, saacaduhuna ay ahayn qaar kugu filan, ma noqonayso. Marka waa inaad mar walba saacadaada la socoto oo aad ogaato waqtiga aad seexanayso, waqtiga aad soo tukanayso, waqtiga aad cashaynayso, oo aanay ku dagin in habeenkii uu siraadan yahay Ramadaanka. Marka la afuro ilaa iyo marka la suxuuranayo waxaad u baahantahay inaad biyo fara badan qaadato. Sababtu waxay tahay maalintii oo dhan biyo ma cabaysid, jidhkaagu wuxuu dareemayaa fuuqbax fara badan. Marka hal mar inaad isku shubto ma wanaagsana. Markaad afurayso aad waxa weeyaan jeegga isku foorariso, laakiin waxa fiican inka waaba la arkaayo masaajidoo kale caagaday dadku sitaan biyo, ama dee masaajidkaaba lagu qaybiyaa. Markaa qofku inuu si bin xoogaa tartiib tartiib u wado habeenka oo dhan inta uu waxa weeye ka awoodi karo. Inkastoo markaanay Ramadaanka ahayn aanan habeenkii inuu qofku biyo cabo kula talino, dee kaadidii usoo kackacaya, marka waxa laga yaabaa in nasashadii, laakiin Ramadaanka waxaad ku qasbantahay inaad sidaas samayso. Sonkor qaadashadaada, waxyaabaha macmacaan habeenkii, xalawiyaadka, Kuma wanaagsana inta soonku socdo, waxaana ay kaa waxa weeyaan dhantaalaysaa faa'iidadii. Haddii aad doonayso inaad level kale usii qaado tamartaada maalinimada ama shaqadaadu ayba badan tahay, waxaad u baahan tahay inaad ku dadaasho inaad supplements qaadato ama fitamiino. Fitaminada waxaa ka mid noqon kara vitamin D, waxaa ka mid noqon kara magnesium, waxaa jira vitamin B complex oo runtii aada u wanaagsan marka ay noqoto xagga inuu ka qayb qaato in jirkaaga daaqadiisa iyo energygiisa uu soo saaro. Coenzyme Q10 maadada la yidhaahdo waxay iyaduna ka mid tahay maadooyinka mar walbo qofku uu weynaado yaraada, sida caadigaana energy productionka qeybaha jidhkeenna ka qayb qaata. Coenzyme Q10na waad qaadan kartaa. Geedka loo yaqaano ashwagandha, Ramadaantii hore oo kale case aan u qoray oo inta badan aada uga cabanayay inuu maalintii daalayo, suxuurta qaadanayay, aad iyo aad bay u anfacday. Marka waan ku soo daray liiska aan ugu talagalay qofku inuu energy ka samayn karo herbalka iyo geedaha dabiiciga. Culimaduna aad bay runtii iyaga laftirkoodu u ammaanaan geedka ashwagandha. Haddii aynu halkaas taa kaga gudubno, waxaad u baahan tahay inaad si caqliyeysan u suxuurato una afurto, waafaqsan caafimaadka jirkaaga, waafaqsan qaybaha kala duwan ee jirkaagu baahiyaha ay leeyihiin, iyo in falcelinta kaaga imanaysa cuntadaadii aanay dhaawicin caafimaadkaaga. So markaad afurayso, waxa wanaagsan inaad marka koowaad ku afurto, waa la yidhahdaa, biyo iyo dhowr xabo timira, saddex xabo. Biyuhu waxay caawinayaan jirkaagii maanta oo dhan soo fuuqbaxayay inuu biyo helo si degdeg ah oo waxa weeyaan fuuqbixi uu ka raysto. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee tamar dabiiciya degdeg u keenay timirtu iyaduna ka mid tahay. Halkaa markaad maraysa intaa qaadato, waxay idhahdeen xoogaa break ka gal, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, oo ha ku qulaamin. Diintuna maxay tidhi? Markaad xoogaa wadaan, salaaddii maqrib qabta. Waxay ku dareen iskala bixi, oo jirkaagu bartaa markuu marayo dee isu soo kala bixi, salaaddii maqrib baa kala bixin kaaga badan. Markaad intaa qaadato, salaadaad tegaysaa, waad soo noqonaysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad tartiibiso cuntada markaad bilaabayso afurka, oo aanad markiiba waxa weeyaan hobiya hidoy kaga dhigin. Hobiya hidoydu inta badan garaafkaaga energyga kor intay deg deg ugu qaado soo noqonaya. Adiguna waxaad u baahan tahay in waxa weeyaan uu kor u socdo, maadaama cibaadooyinna aad gelayso, shaqooyinna aad leedahay. Marka aad ka soo laabato markaa salaadii, cuntada inta ugu badan aad cunaysa afurkaa waxay idhaahdaan saddex qaybood inay ka koobnaataa ugu wanaagsan. Qaybta koowaad 50% cunto bal ah waa inay noqoto, khudrad iyo fruits qaybaha kala duwan ee ay leedahay, inay boqol half ka mida platekaasi inuu qaybtaa ka koobnaadaa wanaagsan. Naga half ka mida plateku muxuu ka kooban yahay? 25% waa inuu ka kooban yahay protein iyo dufan fudud, xoogaa chickena, xoogaa waxa weeye kalluuna, jiidhi yar, midho, ama ha noqdo beans ama ha noqdo faasuuliye. 55%-ka kalena tii aynu ka hadlaynay, carbohydrate-ka isku dhafan. Carbohydrate-ka isku dhafan, for example, ee ay ka mid yihiin cuntooyinka beanska iyo waxa weeyaan kuwa kale, waxay ku fiican yihiin energygooda tartiib baa lasoo saaraa. Marka waxaa laga yaabaa 8 saacadood inuu tartiib u socdo oo aad marba in ka isticmaasho, halka kuwa degdega loo waxa weeyaan gubaya ay ka mid yihiin fast foodskan inta badan la shiilo, ay ka mid yihiin sharaabadan soodhaha leh, markiiba intay soo kacaan markiiba ay degayaan. Sababta inta badan dadku ay u moodaan inay faa'iido u leeyihiin. Marka energygaagiiba markaa mar haddii tartiib lasoo saarayo ay ilaalinayaan muddada dheer. Inta badan shiilitaankaa badan bisha Ramadaan. Keligeenna maahee, waddamada Carabta xataa waynala wadaagaan iyo ummadda Islaamka. Mana aha habka ugu fiican ee wax loo kariyo bisha Ramadaan. Caafimaadkeeda marka laga faa'iidaysanayo, waxa fiican ama in wixii la waxa weeyaan la boil gareeyo oo la kariyo, amba in la waxa weeye solayo, amba in la dubo. Laakiin in saliid fara badan wax lagu shiilo waa midda ugu daran. In saambuusaha, for example, oo kale baalka la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan bulshadeennu ay la haysato, laakiin waxyaabaha ugu caafimaadka xun Marka la eego waxyaabaha lagu afuro, dee waxaad ka garanaysaan liiskii aan sheegay meelna kama soo gelin. Wuxuuna ka mid yahay wixii la shiilayo dhan ee saliid trans oils baa la idhaha, waa saliido dhalan rogmaya. Saliidda dhalan rogmaysaana caafimaadkaaga uma wanaagsana. Inta badan bisha Ramadaan calool istaagga aada u badan. Marka calool istaagga sida ugu fudud ee qofku isaga ilaalin karaa waxay tahay inuu ku dadaalo inuu biyahana habeenkii oo dhan qaato, khudrad fara badanna dee 50% haddaynu sheegnay qofku saa yeelo wayba noqonaysaa, khudrad fara badanna uu isticmaalo oo uu qaato. Bishan Ramadaan caafimaadka qofka waa bil loogu talagalay inay kor u soo qaado. Waa bil faa'iidooyin fara badan oo caafimaad runtii leh, oo hadday noqoto shaybaadh ahaan lagu darsay, hadday noqoto sawir ahaan MRIs iyo iskaano in qofka jidhka bini'aadanka la mariyo before iyo afterna la eegay oo waxa weeyaan la arkay natiijooyin caddaana. Bishani waa bil jidhku uu dhammaantii sunaha iska nadiifinayo, hadday noqoto beerka, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto wadnaha, hadday noqoto maqaarka, isnadiifin guud ama detox waxa loo yaqaano ayuu gelaya. In badan baa waxa dhacda, weliba aad iminka u badan oo dhalinyarada shaqeeya ee office worka iyo ardaydaba ku badan, in insulinta waxa loo yaqaano ay insulin resistant noqdaan. Ma aaminaysaan haddaan idiin sheego dadka baaritaanka aan u samayno 70% ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan waa insulin resistant. Micnaheedu waxay tahay in ay halis ugu jiraan xanuunada kala duwan ee macaanka iyo dhiigkarka iyo beersubaga, amaba ayba leeyihiin oo aanay ogeyn. Bisha Ramadaan waxyaalaha ay ka shaqayso waxaa ka mid ah inay riskigaaga taa yarayso, waa haddii aad soonkii saxda ahaa soonteen. Soonka saxda ah waxaan ahayn inaad cuntada ballansato oo waxa weeyaan aad wacad la gasho sidii sheekhu sheegay. Taasi cibaade ahaanna qofkaasi hadhow toole wuxuu noqonayaa qof drowsy oo hurdo hurdaysan oo tabcaansan oo dee calooshii sida. Faa'iido caafimaad ahaanna ma helayo, oo waxa weeyaan hal mar buu jirkiisa wuxuu ku sii daynayaa hawl iyo task aanu qaadi karaynin jirkiisa, mindhiciradiisa iyo maskaxdiisa iyo qaybaha jirkiisuba. Bishan Ramadaan waa bil qofku psychologically u dawoobo. Waxaa la yidhaahdaa si dabiiciya waxaa loo soo daayaa neurotransmitterka endorphinska la yidhaahdo, oo ah kuwo qofka siiya farxad, kuwo qofka siiya waxa weeyaan yididiilo, kuwo qofka siiya waxa weeyaan ka yareeya stresska iyo walaaca. Waxaa la sheegaa bishan Ramadaan inay yaraato soo saaridda maadada amba waxa weeyaan cortisol hormoonka loo yaqaan, oo ah hormoon qofka ku fura walaac iyo walbahaar. Dee malaha shaydaankaa wata, laakiin wuxuu keenaa walbahaar fara badan iyo walaac. Hormoonkaana waxa la darsay inuu bishan hoos u dhaco soo saarkiisu. Marka qofka hal abuurkiisa ayaa xataa bata qofku intuu bishan ku jiro. Waxyaabaha aadka u la yaab kale ee bishani ay wadato, marka laga yimaado in xanuunada halista uu qofka ugu jira ay yaraanayaan, caabuqa jidhkaa yaraada bishan. Caabuq maxaan ka wadaa? Inteenna halkaa wada fadhida caawa way yar tahay qof aan inflammation ka socon jidhkiisa, qof aan lahayn madax xanuun ama dhabar xanuun amba xubno xanuun amba jilba xanuun ama timo daadasho amba waxaasoo dhan isu wada geey, waxaa la yidhahdaa caabuq jidhka ka socda. Infectionka uu ka duwan yahay inflammationka. Marka inflammationka iyo caabuqa waxaa keena hab cunteedka, habku qofku u nool yahay. Ramadaantu waxaasoo dhan bay jidhka ka saartaa. Qofku markuu Ramadaanta dhammaysto wuxuu odhanayaa jilbihii, maamooyinka kale, jilbihii way ladnaadeen, dhabarkii warkiisabadda waxaad 15 jir buu noqda. Waay sababtu waxay tahay caabuqii baa yaraaday. Caabuqii hadduu yaraadana ciladii way yaraanaysaa. Oo sababta loo dhakhaatiirtoon aad uga maqashaan muxuu ahay cunto isku dheeli tiran cun, cuntada yarayso, socodka badso, waxaasoo dhan waxa lala tacaalaya waa caabuq. Caabuqan unbaa markuu socdo socdo socdana aakhirka qofka qalliin baa dhabarka looga samaynaya haddaad maqasho, ama jilibkaa laga bedelaya haddaad maqasho, amba waxa weeyaan xaalado kalaa kusoo kordhay, caabuqii oo tuulmay unbaa keenaya.
Caabuqaasina waa midka inta badan dadkeena ragaadiyey. Qaabka loola tacaalana Ramadaanta ka enkowa kays waxaan garanayaa caabuqaas lahaa in badan dawooyin fara badan aan u qornay, anti inflammatory drugs. Wuxuu bilaabay inuu maalin dhaaf soomo, ka maarmay dawooyinkii. Mar dambe dawo inflammation loo qaato oo lagu daweeyo ama lagu yareeyo unbaan. Marka aad iyo aad bay ay u leedahay saameyn caafimaad oo runtii positive ah. Bishan waa bisha caadooyinka la bedelo. Haddii inuu uun wax ku dhibayay, caafimaad ahaan dib kuu hayay ay jireen, bishan waa bisha laga tallaabsado. Hadday noqoto balwad, qaadkiibaad taagu lahayd, sigaarkiibaad taagu lahayd, vape-kiibaad joojin kari lahayd, bishanaa la raaciyaa. Bishan markay dhammaato markaa dabeetana wixii caadooyina 21 cishay dhaa, inta badan caadadu way u baahanta, 21 iyo ka badan bay wadataa. Marka waa la raacin karaa. Qofka hadduu cunto xumo, for example, dabadda inuu markasta wax ka cuno, cuntooyin waxa weeye la shiilay cuni jiray, sonkor iyo milix badan cuntadii, bishan baa la bedeli karaa oo qofku uu raacin karaa. Kafee fara badan qofku hadduu isticmaali jiray oo waxa weeyaan uu rabay inuu iska daayo, bishan buu raacin karaa. Dadka inta fara badan ku oo dhallinyaradaba ha u bataane ku foogan waxa la yidhaahdo masturbationka ama istimnaaga ama waxaan qofku inuu jirkiisa dhaawacaa, bishan buu qofku raacin karaa. Runtii aad bay u fara badan tahay dadka inta noogu timaada dhakhtarka ee haddana le niyo iminkaan rabaa inaan diyaar garoobe, talow xaaladdu siday noqonaysaa oo dee ma shaqaynaya sida caadiga ah halkan kale aan ku soo waday. Haddaad raacin, shaki buu qofku qabaa badan oo ah halkan kale de waxaan ku ahaa gees iyo talow xaqiiqada iyo dhabta seen ah, dee sax ma noqonaysid. Laakiin bishaad raacin kartaa oo ay ku dhaafaysaa oo aad waxa weeyaan bishan haddaad joojiso, wixii dambana waxa weeyaan Ilaahay iidankii Ilaahay uu kaa madoobeynaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan si kooban howlahaasoo dhan aynu u dulmarnay. Bishan Ramadaan Ilaahay hayna siiyo wanaaggeeda. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ina waafajiyo camalka wanaagsan ee bishaasi ay leedahay, cibaade ahaan iyo caafimaad ahaanna inaga dhigo kuwii hela faa'iidooyinkeeda. Asalaamu calaykum.